Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta soo xiray tababar ku saabsan hababka kala duwan ee doorashooyinka loo qabto maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho. Cumar Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Tababarkan oo ku saabsanaa hababka doorashooyinka iyo nuuca doorasho ee Soomaaliya ku habboon ayaa waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyadoo ay kasoo qayb galeen muddo 3 maalmood ah oo uu socday wakiilo ka kala yimid hay-adaha qaabilsan arrimaha doorashooyinka, xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo iyagu tababarka soo qabanqaabiyey, iyo xubno ka socday xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. La taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyeenta, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca sharciga iyo la taliyaha wasaaradda arrimaha dastuurka oo iyagu ka mid ah xubnihii tababarkan ka soo qayb galay ayaa sheegay in doodda la xiriirta hababka doorashooyinka ay muhiim u tahay dalka.
Doorasho inay suuragal tahay in kale waxay ku xiran tahay dadaalka ay madaxdeeda u galaan iyo rabitaanka siyaasadeed ay muujiyaan in doorasho ay waddankan ka qabsoomi karto. Muddadii gaabnayd ee dowladda maanta joogta ay joogtay ee uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahaba, waxaa muuqata in uu jiro rabitaan siyaasadeed oo la rabo Soomaaliya in horey loogu wado.
Waxaan haysanay maalmo 3 maalmood ah oo naloo soo bandhigayay Soomaaliya xilli hore ugu dambeysay in ay ka qayb gasho ama in ay aado doorasho. Waxaana nala tusayay marka qaabkee ugu sahlan ama qaabkee ugu fudud ama qaabkee aad yacni Soomaaliya ku habboon. Marka ma ahayn hal qaab oo keliya, waxaa nala tusayay xataa adduun weynaha qaababka ka jira ayaa nala tusayay.
Ujeeddaduna waxa weeye in la isu diyaariyo sidii Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd 2020-ka, waana ka dhici kartaa haddii xooggeenna iyo awooddeenna iyo fikraddeenna aan isugu geyno, Ilaahayna nala garab galo. Marka si fiican baan uga faa'iidaysanay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in haddii go'aan laga gaaro nuuca doorasho ee Soomaaliya ku habboon ay fududaanayso in la diyaariyo sharcigii doorashooyinka oo dalka muhiim u ah.
Waxaynu taagannahay meel aynu soo jeedin karno oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxweynahaba u soo jeedin karno. Dhowrkaa habbaa jira ee waxay annaga noola muuqataa 1, 2, 3, 4, 5 haddii la gaadhsiin kara xataa, ama mid iyo laba la isku barxo ama saddex la isku barxo, dabadeedna kaa inagoo ku xisaabtamayna aynu nidhaa hadda waxaanu taagannahay heer aanu sharcigiina salka u dhigi karno. Haddii habka doorashada aan ka heshiino, waxaynu geli karnaa sharcigii doorashooyinka oo sharciga doorashooyinka ee nidaam federaaliya, baarlamaankii hadduu noqdo, madaxtooyada hadday noqoto, iyo doorashadii heer maamul goboleed iyo gobol iyo degmaba siday usii dhacdhacaysay ee kuraasta loo sii qaybinayay waa waxyaabaha inoo yaal. Kootada haweenku waa waxyaabaha inoo yaal. Dhallinyaradu inay ka muuqataa waa waxyaabaha inoo yaal. Dadka laga tirada badan yahay waa waxyaabaha inoo yaalla.
Tababarkan la xiriiray hababka kala duwan ee doorashooyinka ayaa qayb ka ah dadaalo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka uu ugu diyaargaroobayo in doorasho qof iyo cod ah dalka lagu gaarsiiyo sannadka 2020.